Calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo yidhi: "Qul lii fi lislaami qowlan laa as'alu canhu axadan hayraka, yaa rasuul Allah. Diinta islaamka qowl iga dheh oo meel iiga taabo, meeshaasoo adiga dabadaa cid dambana aanan weydiinnin." Markaabuu nebigu yidhi: "Qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaahi, Ilaahay baan aaminay oo Ilaahay baan rumeeyey, kamaa huwa biasmaa'ihi wa sifaatihi jalla wacalaa, uma istaqim." Deedna Ilaahay markaad rumaysid ee diinta islaamkana aad rumaysid ee diin u qaadatid, ku toosnow oo ku sugnow baa lagu yidhi. Laanna adduunyadani waa daar dadka lagu imtixaamayo. Siday maalmuhu isku beddelayaan ayaa bini aadankan xaalaad waxaa la soo darsaayay kala nucnuuca. Sida maalinka iyo habeenku isku daba socdaan, ee jiilaalka iyo guguna isku daba socdaan, ee abaarta iyo barwaaqaduna isku daba socdaan, ee habeenka iyo maalmuhuna isku daba socdaan, ayaa bini aadankan imtixaanka la soo darsayana waa isdaba soconaya, isaguna ma kala go'ayo. Bil keliya, hal bil ayaa bini aadanku xaalad keliya ku wada jiri karayn. Bisha waxaa laga yaabaa toddobada cisho horeysan inaad faraxsanaatid, toddobada dhaxana maaragtaane wax kaa murugsiiyo aad ay kula kulmaan ood murugootid, toddobada ku xigtana inaad caafimaad qabtid, toddobaadka dambena waxaa laga yaabaa inuu xanuun kugu dhaco, xumad iyo lafagaraacaad la dhacdo. Waa xaalaad nolosha dhan baa caynkaasa. Waxaa laga yaabaa sanadkan inaad ahaatid sabool faqiira, kal dambena waxaa laga yaabaa inaad xoogaha jeebadaad ku haysatid adduunyo yar. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaatid nin dhallinyaro ah, kal dambena waxaa laga yaabaa inaad noqotid nin xasley oo reer leh. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaatid nin caafimaad qabo, boodaya oo ordaya, kal dambena waxaa laga yaabaa inay kuu qoran tahay inaad jiiftood sariirta dul taallo. Sanadkan waxaa laga yaabaa inaad ahaato kuwa noolnool ee adduunka dusheeda dul tallaabsada, kal dambena waxaa laga yaabaa inay kuu qoran tahay kuwa dhimanaya qabriga ku jira inaad ka mid noqoto. Wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut, ina Allaha caliimun khabiir. Berritoola waxaad la kula soo darsaya adigu ma ogid, meesha qabrigaagu noqonayna adigu ma taqaanin. Ilaahay waa caliim, waxa maanta adduunyada ka dhacayana isagaa oqoon u leh, waa khabiir weeyaanoo waxa weli adduunka aanan ka dhicine ku soo socdana ka keliya oga yaqaana waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka daartan waa inaad ogaataa waa daar al-ikhtibaar. Ardayga iskuulka markuu 9 bilood uu dhigto kalaaska, bisha sagaalaad wuxuu u fadhiisanayaa waa ikhtibaar. Imtixaanka maxaa looga qaadayaa? Waxaa la kala saarayaa kee dadaalayey, kee baana aan dadaalayn. Midna markaa uu baasayaa. Kee baasaya marka? Kii dadaalaya, tacliinta u soo jeeday ee nidaamka madrasadda iyo iskuulka ilaalinaya, waxbarashada ku dadaalayay, imtixaanka markuu u soo fadhiista uu baasayaa. Kii kale suuqa iska joogay ciyaarayeyna kaasina uu ku dhacayaa. Marka ardayga fariidka ee maaragtaanay wanaagga badan leh ee waxbarashada ku fiican ee mutqinka iyo ardayga baliidka marka halkaa lagu kala saara imtixaanka. Adduunka dusheedana waxa imtixaanka Ilaahay xaggiisa uu nooga keenkeenaya wax kale maaha, waa layna kala reebayaa. Marka ayaa iimaanka iyo islaamnimada iyo diinta ku sugnaanaya oo istiqaamo yeelanaya ayayse dabayluhu qaadayaan. Lidaalika culimmadu waxay idhaahdaan xagga istiqaamada markay ka hadlayaanna afartan aayadood ee suuratu Alghaashiya ugu dambaysa: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat, fadakir inamaa anta mudakir. Afartaa aayadood bay culammadu ku leeyihiin waa sifaad laga doonaya qofka muuminka. Sifada Qur-aanka lagu sheegay, haddii xayawaan lagu sheegay, haddii buur lagu sheegay, haddii sama lagu sheegay, maqsuudku samada ma aha. Maqsuudka waxaa loo jeedaa ayuhalbashar baa lagu leeyahay, afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, geela may fiiriyaana baa Ilaahay yidhi, oo sidaan u abuurnay may eegaane ku cibro qaataana. Sifada uu geeluu leeyahay waa maxay? Waa tawaaduc, dhul isdhig. Geelu ma kibro, kibir male geelu. Maalmo dhan baad biyaha ka ilaalinaysaa oo uu kula qadayaa, adigu biyo la'aan ma noolaan karaysid, laakiin isagoo 15 maalmood waxaa laga yaabaa geelu bilaa biyo inuu Kula socdo, uu ku adeeco, weliba adiga maaragtaane amarkaagana uu qaato. Awr dhan baad arkaysaa ayuu ilmo yar hoggaanka intuu qabta buu fadhiisinayaa, uu fadhiisan, uu kicinayaa, uu kacayaa, rarkuu saarayaa, uu qaadayaa. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligiihi ilaa bishiqi alanfus ina rabbakum lara'uufu raxiim. Markaasaa culayska ayay nii qaadaysaa baa Ilaahay yidhi. Culayska reeraha ku guuraya waa safiinatu saxraa bay Carabtu yidhahdaan geela. Waxaan bini aadamku ay sameeyaan oo dhan sancada Ilaahay u dhigmi maayaan. Waxaan adduunka bini aadamku ay sameeyaan bilaa biyo ma socon karaan, bilaa betroolna ma socon karaan, bilaa sawaaqna ma socon karaan. Laakiin awrka adigaa fuulaya, deedna uu ku kaxayn. Baabuurka adigaa weecin, laakiin awrku jarka isagaa ka weecan. Dameerka maadaa weecin mise isagaa weecanaya? Isagaa weecanaya. Markaasaa lacaayo leeya, hor dameerkan cadhoon maayo, kaa tegi maayo, uu kuu khidmaynayaa. Waad soo kaxaynaysaa isagoo iminka dhaankii ka yimid oo laga keenay dixdii oo qarbidadii laga dhaadhiciyey baa haddana qarbidka lala saarayaa. Waan daalay muu odhanayaa? Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay baa kuu sakhiray tabaaraka wa tacaala. Marka lagu leeyahay afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, waa inaad eegtaa sifaadkooga, waa inaad eegtaa sifada Ilaahay ku abuuray geela waa maxay? In nirigta lagu sii daynayaa hashi markay godlato ayaa nirigta laga qabanayaa, deedna ninka geeljiruhu gorofkiiba la hoos imanayaa, ciyaalkiisiibuu caanaha uga maalayaa, iyada ilmahaygiina halkanuu eegayaa, uu ololayaayuu ku soo eegayaa. Yaa kuu sakhiray markaa? Harraati keliya ka soo hadhi mayside, laakiin waa taskhiir, taskhiir Ilaahay baa kuu sakhiray. Marka Ilaaha kuu sakhiray adiguna ha iloobin baa lagu leeyahay ina aadanow. Geelu markaa tawaaduc buu leeyahay, tawaaduc, dhul isdhig. Adiguna muuminow waa inaad ahaataa qof hayina oo layina, hayin layin, qof dabacsan oo jilicsan oo kibir aan lahayn waa inaad ahaataa, oo mutawaadica oo tawaaduc badan. Waa sifaadka marka Ilaahay qofka muuminka uu ku jeclaado. Xagga tawaaducana waxaa lagu leeyahay geela kaga dayo. Wa ila asamaa'i kayfa ruficat, xagga himmadda sarraysana waa inaad samada eegto oo samada aad ku dayataa. Samada wax walba haddii lagu gano ma la gaadhi karaa? Lama gaadhi karo. Muuminka hamigiisu waa inuu sarreeyaa. Hadday aakhiro noqotona waa inaad Ilaahay jannat alfirdows aad weydiisataa. Hadday adduunye noqotona adduunyada laftigeega gacmaha laabo oo seexo oo bini aadanka gacanta hoos dhiga laguma leh. Waa inaad shaqaysataa oo waa inaad xoogsataa ood himmaddaadu ay noqotaa inaad naftaada keliya aad waxtarine, ummadda muslimiinta oo dhan baa lagaa rabaa inaad waxtar u yeelato. Wa ila aljibaali kayfa nusibat, buurahana, buuraha sida dhulka loogu qotobiyey eeg. Dabayl baa iman, buurta ma dhaqaaqayso. Duufaan baa dhici, buurtu ma dhaqaaqayso. Kulayl baa iman, buurtu ma dhaqaaqayso. Abaar baa dhici, buurtu waa buur. Waa inaad xagga istiqaamada ku sugnaanta Ilaahay amarkiisa aad ku sugnaanayso ee diinta Islaamka aad ku sugnaanaysid, waa inaad yeelataa sifada buurta, waa inaad yeelataa sifada warqadaha. Ha yeelan warqadaha sifaadkooga waa caynkee? Warqadda halkaa taalla, dabayshu xaggaa markay ka timaadana gidaarkaabay ku ligtaa, xagga bariga markay ka timaadana gidaarka kaley ku ligtaa. Dabayshu inay ku qaadqaadin, immaca ha noqonina buu nebigu yidhi. Immaca kama aragtaana yidhahda dadkan anigu aan la socdaa, ka qof walba yidhaahda anigu macagaan ahay, ha noqonina buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kee? Waa ka odhanaya dadku hadday wanaagsanaadaanna dee waan wanaagsanaanaynaa, dee dadku hadday xumaadaanna dadka unbaa ka mid noqonaynaa. Ha noqonina buu nebigu yidhi kaas. Walaakin watinuu anfusakum baa nebigu yidhi, naftiinna waddada xaqa ku suga buu nebigu leeyahy, diinta Ilaahay qabsada oo diinta Ilaahay istiqaamo ku yeesha. Dadku hadday wanaagsanaadaanna loo wanaagsanaada buu nebigu yidhi, dadku hadday xumaadaanna ha xumaanina buu rasuulku yidhi. Soomaalidaa tidhahda dameeridhaan raacde, ha iska raacin cid walba. Dhangaagaalaha noqon, kalba dhinac lagaga dhifto maaragtaanay wararka adduunyada iyo wararka siyaasiyiinta. Dameerka magaalooyinka dhexdeeda biyaha lagu dhaansado labadaabaa laga xidhaa. Maxaa looga xidhaa? Yaa inuu xaggaa xaggaa daymoon.
Labadaasaa laga xidhaa. Maxaa looga xidhaa? Adeer, hortaada eeg weeyaan. Waayo, haddii labadan laga dayn lahaa, labadan dhinaca laga xidhay haddii laga dayn lahaa, baabuurka xagga ka soo socduu arki lahaa, uu ka didi lahaa baa la yidhi. Lidaalika waa loo fikiro, labadaabaa laga xidhay. Adiguna markay noqoto diintaada islaamka inaad ku sugnaato, labadaa dhinac ka xidho. Waxaad hor hadaf ka dhiganaysaa Ilaahay jalla wacalaa inaad raalli gelisid, Ilaahay inaad adeecdid, ood eegtid kitaabka Ilaahay jalla wacala munasalka iyo sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee mutaharada. Marka wa ila aljibaali kayfa nusibat, buur waa inaad noqotaa buur xagga istiqaamada. Wa ila alardi kayfa sudixat, sifada dhulkuna waa sifadee baa la yidho. Dhulku wuxuu leeyahay adkaysi buu leeyahay, adkaysi, adkayso adiguna. Biyo kulul baa lagu shubi, ax odhan maayo. Waa la qodi, ax odhan maayo. Wasakhda adduunka oo dhan baa intoo dhulka la qodo lagu shubaa, ax odhan maayo. Baytalmey baad ka dhigatay oo saxaradaadiyo kaadidaada ayuu kuu qariyaa, ax odhan maayo. Weliba sifada dhulka uu leeyahay taxamul keliya maaha, wixii isaga soo galaba dhulku uu bedilaa baa la yidhi. Afartaas sifa Qur-aanka Ilaahay markuu kaga warramaya Suuratu Alghaashiya, maaha mawduuca Qur'aanku sheegay mawduuc sahla hamoodin. Sifaad baa ku jira meesha, tusaalooyin baa lagu leeyahay ka qaado. Xagga tawaaducana geela kaga dayo, xagga culuwal himma, himmadaadu inay sarraysana samada eego, samada la gaadhi kari maayo. Waa inaad adiguna xagga sare waa inaad ku xidhnaataa, xagga sare, dhulka ha ku xidhnaan. Waxaa dhulka ka dhacaya iyo hadallada dadka dhulka jooga ay leeyihiin iyo inay ku saamayn. Xagga samada waxaa lagugu tilmaamay waa maxay? Warka Ilaahay casa wajalla iyo warka Nebi Maxamed ay kuu sheegeen, labadaa war ha ku saameeyaan, wixii kale oo dhan ayuuna ku saamayn.